Gacanta ku go'day, siida siida gacanta ku go'day. Xagga ma isagaa dhalay? Xaggee wareejinaya? Meel dara lagula aad. War waxaa ka waar Turkiga waa inay cilaaqaadka u jirno weeye. Wataa goob jabtay, very cheap, very cheap. Xabad jalaata. Anigu waxaan garan waayay ninka jalaatadiisu jalaatooyinkeen naqaanima ka duwanta. Waa yaa tolay Soomaaliya ka kaca, nimcadiinii baa saa loo guranayaa. Yaa wixii dhiig lahow kaca, muuqaalka iga sii sheergareeya tanoo kale anigu.
حبيبي Somali.
Hal saac ba xabad jaalaataa dhag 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 saa oo oranaysaa. Hadhowdiina naqa jalbaab dam 500 oo garaam oo dahaba, aabbaha in laga doono, 30,000 in loo geeyo, guri caynkaasa in lay dhigo, diyaarad hebel in ay gelbiso, dal hebel inaad dalxiiso aado. Maxaaba kugu harayba? Maxaaba nimcadiiba xabad jalaata qaaliba ahaydee maandhay maxaa ku qiimo tiray oo jiibkaa dhigay? Warkii hore war soo dhaaf, nimaan belo arag baa belo ka sheekeeya. Nin Turkiya oo jalaato gada, waa jalaato. Jalaatada horta tii aan naqaani ma tahay? Tiibtoobay jalaato taa ma tahay? Nin jalaato gada baa gabdhihii Soomaaliyeed midiba miday ka qurux badan tahay, jooga, jamaalka, jamaahiirtii la sheegi jiray buu maxaa xabad jalaata baaba saa iyagii dhan saasay ugu jaasayaan, saasay ugu jaasayaan. War waxaa kana gob jabta weeye. Tan waa qayla dhaan qaran weeye. Ha la sii share garayo, meel kasta ha la gaarsiiyo. Channelkayga subscribe ha la saaro, barteeda Facebook follow ha la soo dhaho, muuqaalkana lay kala saaro. Annaga intaa naqaani waa la isla dhaafay. Halkan waxaan idinku hayaa oo maanta dhan ummadda Soomaaliyeed ee hadal haysaa nin Turkiya, magacii habo, magaciisaba waaba ka xanaaqa aniga, waa garanaa laakiin ii sheegi maayo. Nin Turkiya jalaato gadaa, dad ajnabiya baa jalaatada markay ka gadanayaan buu u niikiyaa, isagaa niikin jiray dadkaas, hees buu ugu tuuraa, waa u niikiyaa. Arrintii hadday saa ku socotay, gabdha Soomaaliyeed, gabadha halkaa uga jeedaan jirkeeda waa noocii la yiri kuluu kuluu, waxa weeye waa kurus meel taagane oo aa isdhehayso tan jirkeeduba waslad xaaraanaba kuma jirto, oo joogeeda iyo jamaalkeeda aa ujeedaan baa xabad jalaata ah tacabkay u marayso hal saac bay nikinaysa. Markaasuu saa ugu walacsanayaa: "Yaa anta dami dami, yaa xabiibtii dami." Dhiigga goormay dhiigga kula noqotay? Meel daran iyo reere muskood lagula duliya, goormay dhiigga kula noqotay? Waa taas. Bal eega, Ilaah idinku dhaarshay, bal Ilaah idinku dhaarshay, waa taase. Halkaa bal gabadha ayaga, bal jooggeeda iyo jamaalkeeda ayaga. Waa noocii ragga Soomaaliyeed isku leyn jiray, waa noocii qabiilooyinku ay maxaa ku yidhahdaaye baabahda iskaga dhigi jireen, waa noocii boqolka geela iyo qoriga aakaa la isugu dari jiray oo laga dhiibi jiray weeye. Waa taas, waa taa goob jabtay, very cheap, very cheap, xabad jalaata. Anigu waxaan garan waayay ninka jalaatadiisu jalaatooyinkeen naqaanima ka duwanta. Tiibtoobay jalaato tii madaxa inta la saaro sidaa loola wareegi jiro, bacadka la sidi jiray oo lagugu bari jiray. Jalaatada horta taa maamiya? Waa tii. Maxaa marka gabadha maxaa hanka ka qaaday? Waxaasaaba ku rarane nimcadaa Ilaahay siiyey, xabad jalaata ah, xaba warheedhe warde. Annagu maxaan ka dhahnaa? Maxaan ka dhahnaa? Hadhowdiiba intay jilbaab soo xirato ba wiil Soomaaliyeed wuxuu hayaba 20 sano wuxuu shaqaynayaba hal habeen bay burburinaysaa, hal habeen. Haddaan waa in aniga 20,000 oo ma helo, 30,000 oo ma helo, 500 oo garaam oo ma helo, Ilaahu aada beerka bel, reerkayga intaa in la siiyo, guri noocaasa in lay dhigo, gaarigaa in lay gado. Saasay sanka uga hadlaysaa. Markaasaa wiil wiil ka tegey oo 20 sano soo shaqaysanayay oo maxaa ku yidhahdaa si usoo xamaalaya araxda jabtay baa ku maaliyo xoolo beelaya. Waa taas, waa qoftaas soo niikinaysa wey. Hadda kaa Turkiga ama guursanaya, muxuu guursanaya? Businesskiisu ka wataa meesha, ganacsigiisu ka wataa. Yaa Soomaali, Soomaali buu leeyahay. Yaa waa arkoy gabdhihii la arki jiray. Yaa waagii hore wixii maxaa la oran jiray? Dhooshoodaa lama arki jirin, shaaha inay cabbaan waa ka xishoon jireen. Maanta waa taa, waa taas. Bal Ilaaha inuu ku dhaarshee, bal eega.
يا Somali. يلا ارقص حلو، يلا ايه يلا. حبيبي Somali.
Go'day siida, siida gacanta ku go'day. Xagga ma isagaa dhalay? Xaggee wareejinaya? Meel dana lagula aad. War waxaa ka waar Turkiga waa inay cilaaqaadka u jirno weye, waa in cadow aan iyaga ahayn basaaxaddaa laga bilaabo maba lihinba. Saaxiibtinimo wadan dariskiina walaalihii weeye inteena lahayo annaga saas carab saa nooma gelin mala socono. Siidaa gabadha siida se ogtahay, se ogtahay. Ala qaraaca weyna, ala qaraaca weyna.
يا صومالي.
Belo ku dhufatay, belo ku dhufatay. Tan yaa dhalay? Tan yaa dhalay? Tan yaa dhalay? Bal nimcada Ilaahay u dhiibay hadday mid foolxun ahaan lahayd anuu kama hadleen. Waxaan isdhihi lahaa raggii Sooma haad baa u bixi waayey ninkaa Turkiga aan nafay bidaan oran lahaa. Laakiin Ilaaha aynu ku dhaashay gabadhaa jooggeeda, bal jirkeeda waxaa loo dhiibay waa nimco caga leh, waa kurus meel qotoma, markaasay xabad jalaata ah ku niikinaysaa. Waxa kan anagu dadkan Soomaaliya dad si walba u baaba'ay weeye. Geelba ow yaa kule waa dad aan waxba laga qaban karin weeye, dad si kasta u tegay weeye. Maxaan samaynaa annaga hadda? Maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa? Waa Turki xabad jalaata ah. Yaa aaminaya waxaas? Yaa aaminayo qaadanaya? Ilaaha aynu ku dhaarshay. Markaasuu hadba dhinac saa ugu walacsanaya. Saa hal saac xoogay haysaa weynaa baa idhi, xoogay haysaa weynaa, hal saac ba xabad jalaata dhag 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 saa oo oranaysaa. Hadhowdiina jalbaab dam 500 oo garaam oo dahaba, aabbaha in laga doono, 30,000 in loo geeyo, guri caynkaasa in lay dhigo, diyaarad hebel inay gelbiso, dal hebel inaad dalxiiso aado. Maxaaba kugu harayba? Maxaaba nimcadiiba xabad jalaata qaali baa ahaydee maandhay maxaa ku qiimo tiray oo jiibkaa dhigay xabad jalaata? Maanta qof Soomaaliya waxaa aaminaya ma jiro, qof Soomaaliya waxaa qaadanaya male. Haddaan ragga Soomaaliyeed nahay, waxaan ku baaqaynaa ninkaa iyo jalaatadiisaba. Awalba jalaato wixii cuni jiray annaga ma garanay, laakiin in la qaadaco, meel ay meel uu joogo inaan la tegin. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa xiriirkii dalka Turkiga aan la lahayn in dib loo eego, sababtoo ah dee wax kani waa dhacaadiya, waxa kani tan waa ilhaameen weeye, ya tan waa fagasha weeye, tan waa wax kale weeye. Anigu waa iska booy maanta dhan waa qaraacmay, waa qaraacmay. Ma waxaa laga qaraacminba gabadha joogeeda iyo jamaalkeeda iyo xabad jalaata ah sidaa hadba inta loogu wareeriyo ee hadba saa isu jabayso? Ma waxaa laga qaraacminba? Waa yaa tolay Soomaaliya ka kaca, nimcadiinii baa saa loo guranayaa. Yaa wixii dhiig lahow kaca, muuqaalka iga sii sheergareeya. Tan oo kale anigu intaa ka badan kuma dambaabi karo. Maandhay noo soo noqo, maxaa la soo noqotaa jaba jalaata? War waa idin salaama, iska waa joojiye, maca salaama.